Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka baarlamaanka wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Goobjoog xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku eegnaa kulamada baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ku yeesho magaalada Muqdisho, ajandayaasha uu ka doodo, hindisayaasha markaasi xiisaha badan ee uu ka doodo baarlamaanka, islamarkaana codka kalsoonida uu siiyo ama sidoo kale uu diido. Daawadayaal, sidoo kale waxaynu ku falanqeynaa ajandayaal siyaasadeed oo ay nala falanqeeyaan xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa haddii aba ogolaado laba qodob oo kale ah markaasi saameynta ka dhalatay qaraxii Soobe iyo weliba sidoo kale sida ay weli uga hadlayaan xubnaha ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo sida ay la tahay in markaasi xaaladda ama wixii dhacay xal markaasi ay u noqon karto. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa khilaafaadyada dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale dowlad goboleedyada, habka loo xalin karo iyo weliba sidoo kale habka markaasi ay la tahay in mudanayaasha loo soo afjaro. Barnaamijka daawadayaal, haddii aba ogolaado, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wareysyo kale gooni gooni oon la yeeshay xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Cusmaan oo loo yaqaano Cabdulqaadir Faluuja oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla. Aan ku horeeya daawadayaal, marka hore xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Cusmaan Faluuja waxa uu ka hadli doonaa marka ugu horeysa arrintii qaraxii ka dhacay dhowaan Soobe, taasoo uu ku tilmaamay in wasiirka amniga loo baahan yahay in uu markaas iscasilo, sida isagu uu hadalka u dhigay, isagoo weliba tusaale usoo qaatay dhacdadii Xamarweyne iyo weliba sidoo kale tii Soobe inuu isbarbar dhigo wasiirka ammaanka.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa TV-ga Goobjoog iyo dhammaan shaqaalihiisa iyo howlwadaniisa kala duwan, gaar ahaan saaxiibkey Cabdifataax. Intaa kadib, marka hore waxaa weeye ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Musiibo qaran oo maaragtay taariikhi ah, ummadda Soomaaliyeedna aan maaragtay xanuunkeeda ilaa hadda ka bixi laha ayay ahayd arrinkii ka dhacay isgoyska Zobe 14-kii Octoobar. Runtii waxa weeyaan dhacdadaas foosha xun leh ummadda Soomaaliyeed waxay bartay taariikh lama iloobaan ah oo aada maaragtay u xanuun badan. Runtii dayacaadda dhinac walbaba ha ka timaado, sababaha qaarkoodna waxa weeyaan horena waa aga hadalnay barnaamijkan, waxa weeyaan waa dayac ka yimaaday howlahaas dadka ay hoostagaan laamaha amniga. Waxaad dareemi kartaa waddo kasta oo soo gasha laamiyada ay gawaadiidka rayidka ay maraan waxaa lagu xiray dhagaxaan. Ummaddii oo dhan waxay isugu tagtay laamiga. Sida la wada ogsoon yahayna gaarigaas jagboontiyo badan uu soo maray. Marka dayacaas waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed ku yimaaday waa arrin maaragtay lama iloobaan ah runtii, waana ka tacsiyadeyneynaa. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacna Ilaah subxaana wa tacaala caafimaad sariica ha siiyo. Waxaan ka codsanayaa laamaha ay howsha qusayso in la fududeeyo isu socodka gaadiidka wadooyinka xirxiran. Taa marka hore waan soo jeedinayaa. Tan labaad, maaragtay in la isweydiiyo ah, war arrinkan wuu dhacay, maxaa cashir ah inooga baxay, sidee looga hortagi karaa? Waa muhiim. Qofka Soomaalida waxaa moodaa markay wax ku dhacaan in wixii uu noqdo wax maaragtay markiiba meesha looga tago oo aan la isweydiin, war waxaan wuu dhacay maanta, sidee looga hortagi karaa? Tiina ilaa hadda ma muuqato. Weli wadooyinkii oo laamiyada soo geli jiray way xiran yihiin.
Waddadii musiibada ka dhacday hadda maanta haddaad marti jaamkii ka jira haddada aan kula hadlayo. Runtii waxaan codsan lahaa wadooyin fara badan oo muhiim u ah dadka Soomaaliyeeda xiran oo maaragtay socodka gaadiidkana uu ku kala yaraan lahaa. Dabcan sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Taabid waxaan ka codsanayaa in barnaamijkan uu fiiro gaar u yeesho si yacni musiibadii noocaas oo kale ah Ilaahay subxaana wa tacaala naguma soo celiye aysan u dhicin. Wadooyinka in maaragtay soo gala laamiga gaadiidka rayidka loo kala fududeeyo, dhagaxaanta faraha badan laga qaado. Kolley tala ahaan iyo ra'yi ahaan aniga intaasaan soo jeedin lahaa. Runtii waxa weeyaan laamaha amniga way dadaalin, kheer laasiyo, laakiin arrinkan way ka gaabiyeen 100% ee dhacay musiibada qaran ah ee maalinka 14-ka Oktoobar ku beegnaa, sababtoo ah gaari 2 tan ah 1 mitir square wax ku laayay in uu checkpoint soo maro, la fiiriyo, uu soo gudbaayay, waa arrin runtii maaragtay aan loo dulqaadan karin. Waxaa weeyaan dhacday yar oo inkastoo de ayada naftirkeedu xanuun badneed, ummad Soomaaliyeed, shakhsi muwaadin Soomaaliyeed wax lagu yeelay oo ka dhacday degmo ka mid ah degmooyinka Muqdisho. Wasiirka amniga waa tii uu maaragtay uu taliyihii degmadaasna xilka kaga qaaday, sidoo kalena dad fara badana uu yidhi oo hooshii looga qabtay. Tii ka xanuun badneed ilaa hadda la isma weydiinin waryaa kontaroolkaas maalinkaa joogay, yaa shaqadii lahaa, siduu gaarigan kusoo gudbay. Ilaa hadda xukuumadda waxaad moodaa in barnaamijka ay ka gaabisay. Runtii aniga aragtideyda haddaan cabiro ka Cabdiqaadir ahaan, waxaan rabaa xukuumadda in badan waxaa lagu soo celceliyaa erey ah macnihiisa isla xisaabtan. Yaa haddii la isla xisaabtamaya, dhacdo ka xanuun badan miyaa jirto dhacdadan hadda taagan oo Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunkeedii hanaga bogsiiya? Dhacdo ka xun oo dhici lahayd runtii ma jirto. Laamaha amniga waxaan ka codsanayaa in gawaarida noocaas oo kale ah aanan loo ogolaan waddada. Gawaarida noocaas raran waa in si nidaam loo sameeyaa, waqti gaara ay leeyihiin, sida habeenkii 2 saac iyo wixii ka dambeeya inay waddooyinka mari karaan marka uu jaamka yaraado. Laakiin jaam intaa la eg inuu gaari checkpoint uu soo maro, musiibo intaa la egna uu geysto, waa dayac xagga laamaha amniga. Runtii natiijada arrinkan, horta labada shaqsi gawaari, kan musiibada geystay ummadda Soomaaliyeed maaragtay intaa la eg baabi'iyey iyo kan hadda la qabtay, waxaa jirta dhacdo yar oo meesha ka dhacday, annagana aan dee inta badan baraha bulshada lagu faafiyey. Dabcan gaariga kale la qabtay, askariga marka ninka gaariga laga shakiye loo keenay ee marka goobta ayadaa joogay amniga sugaya, kilib laga duubay ahaa baraha bulshada aada uga baahay oo waxaa arkaysa askariga telefoon buu ku mashquulsan yahay, goobtuu joogaa, xaggaa fadhiisuu yiri, wuu fududaystay. Ilaahay muxuu qadaray daqiiqado kadib in gaarigii la ogaado inuu gaari dhib wada uu yahay. Ilaah subxaana wa tacala horta meesha ku fashiliyey. Dayac fara badan wuu jiraa, dadaalna wuu socdaa, laakiin arrinka natiijadiisa waxa weeyaan sidii la rabay waxba umaysan qabanin laamaha amniga ee howshan qusiisay, 80% way ka gaabisay. Waxaa weeye wasiirka amniga asaan hadda jawaab ka sugaynaa haddii labada dhacday ay u kala xanuun badan yihiin ee tii Xamar ka dhacday, degmada Xamar Weyne Soomaali Xamar ka dhacday, iyo tan Zoba ka dhacday u kala xanuun badan yihiin. Tanna waxaa laga sugayaa wasiirka amniga in maaragtay caddeyn si rasmiga ah dadkii xirxirnaa uu ummadda Soomaaliyeedna la wadaago. Haddii ahayna dee annaga kolley waxaanu dhihi leen ha is casilo, wax kale hadda ma dhihi karno. Runtii arrinkaas waa arrin taagan. Dowladda dhexan waxaad moodaa waxyaabo fara badan inay ka gaabinayso oo ku saabsan maamul goboleedyadan dhibaatada aragta lagu soo dhisay in maaragtay si fudud loo burburiyo. Runtiina waa arrin aada u falxun. Wadankana xaaladan hadda la taagan yahay wuxuu u baahan yahay xasilooni siyaasadeed. Uma baahno in wax la burburiya ee wuxuu u baahan in wax la dhiso, in miiska wadahadalka la isugu yimaado. Sidaad la socotaba, shirkii Kismaayo ka dhacay, bayaankii ka soo baxay, warmutiyeedkii ay qabteen madaxda maamul goboleedyada, waxay runtii soo sheegeen 90% in dalka ayaga gacantoodii ku jiro.
Ficlan markaa fiirisidna waa sax, waa arrin jiro. Xukuumadda dhexe waxaa laga rabaa barnaamijkan inay go-aan siyaasadeed ka qaadato, maamul goboleedyadii ay isugu yeerto oo ay tidhaahdo miiska wadalka isugu imaano. Madaxweynaha dowladda dhexe, Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, dabcan qoraal hadda maalmahan baraha bulshada lagu baafinayo oo ah in uu martiqaad u sameeyey maamul goboleedyada. Runtii wax walba waqti bay leeyihiin, waa arrin fiican, waa soo dhaweyneynaa. Mar walbaba dalkan wuxuu u baahan yahay xasilooni siyaasadeed ee uma baahna in wax la burburiyahay. Runtii arrinkaas waa wax jiro, dabcan loolan siyaasadeed oo taaganna wuu jiraa. Maamul goboleedyada haatan hadda jiro waxaa jiro dabcan sidaa hadda og tahay aqalka sare oo ayaga wakiil ka ah si toosa baahiyooyinkooda. Runtii isfaham faham la-aan siyaasadeedna way jirtaa, dastuurkiioo qabyo ah, waxyaabo badan a isbiirsaday, dalkiiyo 30 sano kusii dhawaada dowlad la-aan ah. Nin walba oo micnaha isle haddii aad sidaa sameyso ama armi maslaxadaada ka muuqan meesha ayada ah. Runtii waxaan aniga kolley aragtideeda iyo nidaam dastuuri ahaanba ku soo ku talin lahaa, aragtideeda ku cabiri lahaa in maamul goboleedyadu ay wakiil ka yihiin xubnihii laga soo doortay aqalka sare, in cabashadoodii qodobka dastuuriga ahaa waxa masiir ah oo ayaga aan laga talagelin oo xaq ay u leeyihiin, in cabashadoodii ay nimanka aqalka sare nin walbaba deegaankii uu kasoo jeeday uu usoo gudbiyo, si ayagii ee xukuumaddii ay yani maarata dowladda dhexe ula xisaabtamaan. Dowladda dhexe sidoo kale ayadan waxaa la doonayaa maamul goboleedyadan waxaa weeyaan mar walbaba waxaa muhiim u ah dowladda dhexe miiska wadahadalka inuu furnaado. Ma ahan macnaheeda haddii aniga aad tayda soo raaci weyso waan ku burburinaya. Marka waa arrinkaas waxaan dhihi lahaa dowladda dhexe mar walbaba ha ku socoto xasilooni siyaasadeed. Runtii waa sax, waxaa weeyaan nin walbaba laba qodob oo constitution oo aada moodo inay si isiga ag dhow yihiin, oo xagga maamul goboleedyadana ay micnaha ku andacoonayaan in micnaha qodobka 53aad ee constitutionka ee yacni uu siinayo in maaragtay masiirka dalka ay yacni lagala tashto ayaga, oo maaragtay wax kasta oo soo ziyaado in laga talageliyo, halka qodobka 54aadna uu maaragtay uu kala qaadayo A B C, uu kala dhigayo in micnaha sida jinsiyadaha, lacagaha, arrimaha dibadda uu maaragtay u madax bannaan tahay xukuumadda dhexe. Runtii waa waxyaabaha u baahan in maaragtay la saxo ay ka mid tahay. Mar walbana waxaa muhiim ah dowladda dhexe, maadaama ay systemkan federalismka la qaatay, in hanaankeeda siyaasadeed ee haatan jiray ay ku beesgarayso sidii wax badanoo haatan qaldanna loo sixi lahaa, isfaham siyaasadeed u imaan lahaa, xasilooni siyaasadeedna loo geli lahaa, oo ah nimanka halka ay 50 qodobka 53aad ee dastuurka ay leeyihin annaga wuxuuna siinayaa awoodda intaa la eg, in loo yeero wasiirka dastuurkaa joogaa, aqalka saraa joogo, la wada fariisto, la wada falanqeeyo, guddi dastuura golaha shacabkii waxaa jira aqalka sare lasu yimaado. Dabcan qaladka jiraay waxaa weeyaan meelo badanuu dabcan taabanaya. Haddaan hadda ka hadalna meelo kaleu nala gelaya. Waxaad moodaa dadka annaga ka baarlamaan ahaan hadda aanu u doornay shir guddoon kulligood ma wada dhigi karo, laakiin sida hadda mudane Jawaari oo kale, waxyaaba fara badan oo shaqo oo dalka u yaallo in macnaha kal fadhiyo fara badan oo baarlamaanka uu ku qabsan lahaa howla uusan uu maaragtay aysan jirin fursad in loo siiyo baarlamaanka ay ku qabsadaan. Marka caqabadahaas oo jiro wax badan baa isbiirsaday. Runtii waxaan dhihi lahaa isfaham siyaasadeed ha lagu saxo si uun maaragtay isla jaan qaado. Runtii waxaa weeyaan waa saa sheegtay, waxaan marnaba meesha ka marnayn faragelin shisheeye oo dowladda oo haatan aanan rabin inaan magacyadooda sheegay ay dalka ku hayaan. Maamul goboleedyada runtii aragtidooday cabireen. Waxaa la yidhi fulin xantiisa ma moogana. Dabcan haddii Dee xukuumadda dhexe ay saaxiib dhow la tahay dowladda Qatarna, laakiin go-aankii ay qaadatay go-aan iska cad uu ahaa oo bannaanka yaallo oo ah annaga arrimaha Khaliijka waxaynu ka nahay dhexdhexaad. Waxaa waye maxaa adiga ku hor yaalla unba wax ku qiimeyn kartaa oo qofka qalbigiisa ma ogid. Laakiin xoraansiga iyo warar hoose waxay sheegayaan waa un wax hadda maaragtay wax lagu beesgareyn karo ma noqon karaan. Isku soo duduub, waxaad moodaa in dad dana kale leh, ujeedkoodana uu yahay in maaragtay Soomaaliya aysan dowladnimo rasmi ah ka dhalan, raba in mar walbaba caqabado aanan laga tilaabi karin ay keenaan, ay faragelin ku wadaan halkaas, ayadoo la doonayo in madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe in layska horkaan la rabo. Runtii waxaad halka marka aad fiirisid iyo wadooyinka qaar marka la qaadayo aragtid, waxaa weyaan kaaf i kala dheeri. Marka aan mar walba waxaan ku baaqayaa miiskooda halka lasugu yimaado, waxaa la dhiso insha Allah. Waa run, in badanna barnaamijkaas uu soo jiitamay, wax jiran wuu ahaa oo la rabay in maaragtay go-aan siyaasadeed cad ay golaha shacabka qaataan, oo xukuumadda go-aankeedan hadda dabcan waa cad yahay, maadaama ay go-aan dhexdhexaada ka qaadatay oo arrimaha Khaliijka. Barnaamijkaas markii lasoo abaabulay dabcan uu aada u soo xoogeystay. Sidaad la socotaba, waxaa weeyaan kulamadii baarlamaanka rasmiga uu lahaa ee kalfadhiyada ah ee yacni caadiga loo qaban jiray maysa suuragelin in markaa ayada la qabto, ayadoo safaro oo yaryar oo maaragtay waqtiyo aan saa u badnayn qaadanayo uu guddoonkii baarlamaanka marna Masar uu ku tagay, marna uu maaragtay safar kale uu meelo kale ku gaaray. Runtii wax walbo oo jira ee la rabaa in wax lagu saxay, dad baa u arka in iyaga maslaxadooda ku jirin oo sidaa daraaddeed isku dayaya inay wixii barnaamijka hor istaagaan. Waxaa maqli jiray nin culimo ah iyo naag umulsa si wax ogyihin wax uma sheegaan. Runtii qadiyadaas hadda aniga inta aan ka ogahay, dabcan haddaan dhaho aan mid mid u kor istaagayaa, wax dabcan ummadda Soomaaliyeed intaasoo milyan hadda ay daawanayso aan la wadaagi karo ma ahan. Laakiin mar walbaba waxaan ku talinayaa in baarlamaanka 10aad uu ummadda badbaadinteedii ka shaqeeyo, xasilooni sidaas ka shaqeeyo. Aqalka sarena maadaama uu hadda wakiil ka yahay maamul goboleedyada, ayagii shaqadoodii ay qabsadaan oo madaxdan maamul goboleedyada la yiraahdo war wax allaala waxaad u baahan tihiin dowladda dhexe oo la xisaabtan ah annaga hayna loo daayo. Ha talo waxaan talo ahaan aniga soo jeedin lahaa xukuumadda dhexe mas-uuliyadda dalka si guud ayada ayuu saaran yahay dalka, maadaama uu hadda marxalad federalism uu ku jiro, in horta ummadii la baro what maxaa la yidhaha federalism, kadibna laga gudbo dastuurkan qabyada ah in la dhammaystiro. Labo, in yacni wax walbaba ay cad yihiin, yacni qof walbaba xuduudiisa ay caddahay, muxuu maamul goboleedkan xaq u leeyahay, maxayse dowladda dhexe xaq u leedahay. Qofka marka waxaa sida ay u cad yihiin wax iska hor imaanaya male. Waxyaabaha isku qasano hadda waxaa ka mid ah madaxda maamul goboleedyada waxay ku leeyihiin qodobka 53aad annaga wuxuuna siinayaa kida oo kida, dowladda dhexna waxay ku leedahay qodobka 54aad wuxuuna siinayaa. Si arrimahaas looga gudbo, 80% xukuumadda dhexe mar walba waa inay gogosha wadahadalka ayada fadhisaa, isugu yeertaa, maxayna wax ku wada qabsan karnaa tidhaahdaa, sidee xaaladan aan maanta ku jirna aan aga gudbi karnaa oo dalka aan u gaarsiin karnaa one man one vote, si madaxda maamul goboleedyada ayaga deegaankooda joogana dadkoodii ay macnaha maamulayeen ayagana ay usoo doortaan. Aniga waxaan ku talin lahaa mar walbaba xukuumadda dhexe inay dadaasho, aysan mar walbaba ka ficil qaadan maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada ayagana sidoo kale inay la shaqeeyaan xukuumadda dhexe oo ay kala shaqeeyaan siyaasadda si guud iyo si gaar ahaan. Haddii even ay ayaga naftirkooda wax tabanayaan, intay isu tagaan dowladda dhexe yidhahdaan gogol loo fido, isu yimaadaan, ha dhahan war annaga waxaan tabanaynaa. Haddayse suurooweyn.
Sida hadda dastuurkeenino ah, dadka ayaga matala ee aqalka sare ah cabashooda ha u gudbiyeen. Aqalka sarena waxaan fariin ah u diri lahaa: warnimayo, shaqadiina ka gaabiseen, shaqadiina ah in madaxda maamul goboleedyada idinkii ay idinka marti noqdaan xukuumadda dhex wax kastoo ay usoo mari lahaayeen, idinkana xukuumadda dhex kula xisaabtami lahaydeen. Marka shaqada aragtideeda intaasaan kusoo koobi lahaa. Adaa mudan, mudan Cabdifataax, aada umahadsan tahay.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdulqaadir Maxamed Cusmaan oo loo yaqaano Cabdulqaadir Faluuja oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Weli waxaad daawanaysaan, daawadayaal, barnaamijka baarlamaanka oo idinkaga imanaya Goobjoog TV, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale isla xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaan isla arrimahaas isna wax ka weydiiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qaraxa 14-kii bishan ka dhacay isgoyska Zoba, ummad badan badan baa ku haligantay, ku dhimatay, ku naafowday, ku agoomowday, ku gablantay. Musiibo aada u weyn bay ahayd, beledka gelgishay, horena aan loo arki jirin. Marka arrintaas hadde wax laga sheego kale ma laha in la yidhaahdo intay ku dhimatayna Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allah buskeeyo oo caafimaad ha siiyo. Agoontii iyo dadkii maatada ahaa oo waalidiintooda meesha ay ku dhammaadeen, de waxaan u rajaynaynaa inuu bulshada ay dabooli doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Horta ma filahayo dhacdo la halmaami doono inay noqonayso, ma filahayo. Dowladdana de waxaa weya intii tabarteed ahayd inay gurmatay baan rajaynhayaa. Dadkii la garan waayena waa duugtay. Dadkii dhaawaca intooda badan dibadda loo qaaday, umayan kala harin. Marka waxaan u malaynayaa dowladda markii ugu roonayd bayba ahaydaan u malaynaya, hawshii ugu roonayd gurmad ay gasho inuu kan ahaa, maadaama musiibadii ugu weyneed ahayd. Waxaa weeyaan dadaal kaas u dhigma inay gashay oo dadaashay bay ila tahay. Nabadgelyada waddooyinka waxaa weeyaan qeyb booliska ka tirsan oo runtii hadda aada moodo inay si un dadaalkii la rabay ama awood ha loo waayo ama yaan lagu baraarugsanaanayna. Waxaa weeye in dadkaas intaa la eg goob kooban iyo intaasoo gaadiid ay ku gubtaan, waxaa weeyaan xagga isu socodka gaadiidka oo aan la fududayn baa dhici karta. Marka arrimahan qaraxyadu oo qof soo midaamiyey oo geesi iyo wixii rabaa lagu tilmaamay naftiisii soo midaamiyeyo inuu dhinto kusoo talagalay, aad bay u adkaanaysaa sidii looga hortago. Weliba hadda dalkan oo kaleeto oo kala daadsanoo nabadgelyadiisi iska dhaafa, dowladdiisa baan si fiican aan maxaan ku raha dalka u maamulin, aad bay u adkaan kartaa. Laakiin waxaa aniga uun hoosta ka xariiqi lahaa xagga traafikada iyo maxaan ku raha gaadiidka faraha badan oo saacadaha qaarkood meelaha ku kulmahayo. Haddii shilkan kan hadda waa qaris buu ahaa, haddii shil caadi hataa dhaca ayaa waxaa dhici karta dad badan inay ku laadaan. Golaha iskaashiga dowlad goboleedyadu haddii niyad sami ay jirto dhib ma laha, dowladaha hoose oo iskaashaday oo kaleeto weeye. Laakiin haddii hadafka uu yahay in lagu challenge gareeyo dowladda dhexe, taasaa dhibaatada ka imaanaysa. Laakiin waxaa loo adeegsan karaa dhinac wanaagsan waa loo adeegsan karaa, fikir bay isdhaafsan karaan, dhibaatooyinka gobollada ka jira ay isdhaafsan karaan, sida loo horumarinayo iyo khibradaha ay isdhaafsan karaan. Laakiin hadda ma filahayo arrintan hadda dhacday in mashquulkaas lug uu ku lahaa ilamaha. Maya, arrintaas waan maqlahayay in qof ayaga ka mid ah sidaas u dhigay, laakiin taas dabcan ma aha xaqiiqdu ma aha. Laakiin wuxuu malaha ula jeeday annaga hadde markii caasimadda laga reebo meelihii kale Dowlad goboleedyada ay hoos imaanayaane talada inaan la socono, aan ka niqaashano, ra'yigeena aan ka dhiibano inuu ula jeedaan u malaynaya maahee. 90% dowlad goboleedyada ma xukumaan. Dowlad goboleedyada iyo dowladda la isku daray baaba 90% aan xukuminoo, maxaan ku idhaahdaa, dad kalea meesha jooga oo dhul badan oo aan la xukumin baa jira. Marka arrinkaas wuxuu iska ahaa uun arrin qiyaas iyo uu ka bixinaya baahida loo qabo in dowlad goboleedyadu doorkoodii aan la gacan bidixayn inuu ula jeeday bay ila tahay, laakiin arrin dhab ah maaha, waa la ogyahay arrintaas. Horta dowlad goboleedyadu iyo dowladda dhexe inay is-challenge gareeyaan, loolamaan maaha, inay iskaabaan, isgacansiyaan weeye, is ixtiraamaan, qoloba doorkeedii loo ogolaado weeye. Dowladda dhexe dabcan dowladda dalka weeye, arrimo iyada u gaaraha jira. Dowlad goboleedyadan mas'uuliyad gaar ah ka saaran gobollada ay joogaan. Marka asal waa la xumeeyey. Dowlad goboleedyadu iyo dowladda dhexe waxay ahayd inay iskaabaan, kaalmaystaan, tala wadaag ay noqdaan sida shacabkaba looga rabo. Waxaa weeyaana dowladda dhexe ha ahaadaan, dowlad goboleed ha ahaadaan, barlamaan ha ahaado, waxaan la socdaa dhaartooda inta badan inay ahayd danta dalka, dadka, diinta inay, maxaan ku rahdaa, u dhaaranayaan iyo ilaalinta dastuurka. Marka wax o dhan meeshaasay soo hoosgalayaan. Waxay ila tahay haddii carabku uu simbirixay meelaha qaar uu gaaray, haddii, maxaan ku rahdaa, warqado qaar la qoray oo lahajad aan habboonayn lagu qoray, waxay ila tahay in laga fiirsado, mas'uuliyadda la qaado. Maxaan ku rahdaa, dowlad goboleed ha ahaato, dowladda ha ahaato, degmo ha ahaato, shacab ha ahaado, barlamaan ha ahaado, waxaa loo baahan yahay guud ahaan maslaxadda dalka, dadka iyo diinta in la eego, las ixtiraamo. Qofkii mas'uul ah oo hadallo aan laayiq ahayn ku hadla, waxa weeyaan isaga ayaa, maxaan ku rahaa, dhibaato isu geysanaya, isagaa bulshadii, maxaan ku rahaa, meeshay ka filaysa iyo maqaamkii uu lalahaa uu leeyahay hoos ugu soo dhacaya. Marka taasna in la og yahay lana ogaado ayaa fiican. Talada guud waxay tahay dowladda dhexena hooyadii weeye, dowlad goboleedadan waxay maamulaan magaalooyinkii kale ay maamulaan haddii inta ay ka gaaraan. Waxaa weeyaan inay iskaabaan, wada tashtaan, maslaxadda guud isu kaalmaystaan, axzaab iska soo horjeeda oo mucaarida muxaafid inay noqdaan maaha, wax keenayana meesha kuma jiraan. Laakiin dowladda dhexena waxaa looga baahan yahay mas'uuliyad inay iska saarto siday dadka isugu soo jiidi lahayd. Horta hadday niyad wanaag uu jiro, qodobo isdiidahaya ma jiraan. Dowlad goboleedyadu iyo shacabka iyo baarlamaanka arrimaha masiiriga ah in lagala tashto waa arrin maangal ah, loojika ah, dastuuri ah weeye in lasla tashto. Laakiin go'aan gaarista arrimaha qaarkood dowladda dhexaa iska leh. Qofka ra'yigiisa waa cabiri karaa, governorka waa cabiri karaa, madaxweynaha dowlad goboleedka waa cabiri karaa ra'yigiisii, ayagoo wada jira waa cabiri karaan. Laakiin go'aanka kama dambaysta ah arrimaha qaarkood waxaa iska leh dowladda federaalka ah. Laakiin ayaduna de waa inay tixgelisaa, marka horena kala doodaa, kala tashataa, laska dhaadhiciyaa, lasweydaarsadaa wixii aaraa ah. Marka ma aha wax hadda qarsoon daahsoon maaha in siyaasadda lacagta iyo, maxaan ku rahaa, jinsiyadda iyo difaaca guud iyo arrimaha dibadda inay dowladda dhexe leedahay. Wax hadda la isku haysto ma aha. Laakiin waxaa weeyaan in laga tashto, wakti la siiyo haddii lagu kala fikra duwan yahay, in wakti la siiyo oo la gorfeeyo, laska dhaadhiciyo, loo, maxaan ku raha, gogol badsado weeye. Markaa kadibna go'aan la gaaro. Wallahi ani ogaalkaygu dowladda Soomaaliyeed dalalka Khaliijka oo dhan xiriir bay la leedahay.
Safaarado ayaa u jooga ama wakiil safaarad dal kale ah ayaa mathilaya. Dowladaha aad sheegaysa qaarkood safaaradooda halkan ay joogaan, laakiin mowqifka ay dowladda dhexe qaadatay ma aha Qatar baa lala jiraa iyo meel kale lala jiraa ma aha, waa arrin dhaqan soo jireen ahaa. Hadda ka horna, maxaan ku rahdaa, dowladdii Soomaaliyeed ay samaysay markii dalal badan oo Carbeed xiriirka u jareen Masar, dowladdii Soomaaliyeed waa ay, maxaan ku rahdaa, waxay ka qaadatay mowqif dhexdhexaad ah. Taas marka waxay noqon kartaa dhaqan joogto ah bay noqon kartaa. Dowladahan dowlad goboleedyaduna maslaxada ay ku haysteen dalalkaas iyo saldhigga ganacsi oo, maxaan ku rahdaa, Soomaaliya oo Abu Dhabi, Dubay ah dartiisay ayagan malaha u arkayeen masaalixdaas yaan khatar galin bay ahayd maahee. Dowladda Soomaaliyeed qofna ma raacin marka runta la sheego. Maamul goboleedyada waa hoos imaanayaan, taas shaki kuma jiro haddaan la is inqilaabaynin. Dowlad goboleedyadu maamulka gobolladaas ay mas'uul ka yihiin, dowladda dhexena maamulkii guud ee dalka ay mas'uul ka tahay. Shuruucda u yaalla dowlad goboleedyada iyo shuruucda dowladda dhexe waxaa xoog badan kuwa dowladda dhexe. Maxkamadaha goboleed, maxkamad goboleedyada iyo kuwa federaalka ah, kuwa federaalka ah xoog badan, taas laskuma haysto. Waxay ila tahay Soomaalidu dagaal badan bay soo martayo, durbadiiba waxaa la geynayaa in doodii waxaa la geynayaa heer mindhaa in lagu kala tago ku dhowaanaya. Hadda waxay ila tahay in laga fiirsado in shacabkan dabcan door buu ciyaari doona saan u malaynahay iyo baarlamaanka haddii la furo. Waxaan ku talinaynaa in degnaanshaha la ilaaliyo, in isu dulqaad la muujiyo, in maxaan ku rahda qofna mas'uulna mas'uul kale aan dhayalsan, inaan lasmaquunin, in las xurmeeyo, in wixii lasku lagu kala duwan yahay in wakti la siiyo, laga doodo, wakti ku filan in laga doodo. Oo markaas arrintaas waxay gaar ahaan si gaar u taabanaysaa shuruucda soo baxaysa ee dowladda dhexe ka soo baxaya inay eegaan, maxaan ku rahdaa, aqalka sare oo dhaqaalo leh, oo xataa ti aan hadda sheegayay maxkamadaha iyo awoodahoodii leh, inay eegaan oo, maxaan ku rahdaa, maslaxaddii dowlad goboleedyada meesha ka fiiriyaan bay ahayd. Arrintan hadda arrin soo booda ah weeye, masaaxadba uma bannaanayn ay, maxaan ku rahaa, ku galaan, lama siin. Aqalka sare wuxuu mathilaa dowlad goboleedyada, ayagaa kala fadhiisanahaya, waardaye u haya wixii masaalix ah oo dowlad goboleedyadu ay leeyihiin, dhaqaalaha iyo, maxaan ku rahdaa, macaadinta iyo dekedaha iyo waxyaalaha la wadaago sida loo kala qaadanayo iyo shuruucda iyo waxaas inay ka eegaan maslaxadda dadka ay mathilhayaan ama dowladaha ay mathilhayaan. Horta waxaan u malaynaya arrintu meeshii markii hore ay maraysa inaysan maraynin, oo maxaan ku rahdaa dowladda dhexena wixii tallaabo oo ay qaaday ama ay garab martay hadday jirto ayaan la tashanin inay hadda meesha ku soo celiso ay rabto. Dowlad goboleedyada haddii diidma iyo is-abaabul hadday bilaabeen, waxaa dhici karta inay hadda xaaladdu soo degayso. Ma qabo aniga arrintaas wixii hadda ka dambeeya inay kor u sii soconayso ma malaynayo. Waxaan filayaa inay hoos u soo daadegi doonto, xal laga gaari doono, taasaana ku talinaynaa. Horta markii siyaasad la joogo waa uu jirahayaa isxulufaysi, waa uu jirahayaa kala duwanaansho, aragti kala duwanaansho, isriixriixid way jiri kartaa, laakiin ma qabo aniga dowladda dhexe inay hadda u howlgalayso inay maamullo beddesho. Sideedana maamuladu waxaa bedeli kara Si sharcina ku bedeli karaa barlamaanada dowlad goboleedu ay leeyihiin. Habraac baa la maraya, muddo qaadanaya, waa laga doodaya, waana inay sabab maangala ay jirto dadka la doortay. Dadka over sensitive waaye, xasaasiya dheeri ay qabaan. Dowladda dabcan dhexe ayadana kaalin baa kaga aadan, laakiin waxaan qaba anigu, saan hadda hore u sheegay, wax kastoo maxaan ku rahdaa hore loo soo maray, hadda xaaladda inay degenaansho usoo socoto, inaan hadda arrimaha hadda laga walwalsan yahay badan inaysan dhacaynin. Hirshabeelle dabcan horey u dhacday, waan u hambalyaynaynaa, berito waaba maxaan ku rahdaa caleemasaarkood weeye. Dowladahan kalena waxaan filayaa in laisku baxsan doono oo la dharan dharin doono oo xilligii carada laga soo gudbay oo maxaan ku rahdaa loo howlgali doono sidii loo wada shaqayn lahaa. Tan kale, shirka Kismaayo wax kama jiraan. Warkaas ma qabo inuu nima dhegeysan, laakiin war mas-uul maaha. Shirkaas dadaa isugu tagay, waa arrin jirto dhacday weeye, mas-uuliyiin bay ahaayeen, wixii tale isla gaareen, wixii ka soo baxay waa xun yihiin, sax ma ah, waa meesheeda, laakiin waxba kama jiraan. Cid dhihi karta ma laha oo waaba shir maxaan ku rahda lasugu yimido war saxaafadeed uu ka soo baxay. Horta in motion la soo jeediya waxa dhibaa maaha. Dadka soo jeediya hadday aqlabiyad u helaan, ayadan waa arrin sharci ah oo dhibaato ma laha. Laakiin aniga hadda ma filahayo arrintaas arrin culays weyn leh inay tahay, ma filayo. Baarlamaanka maanta uu furmay, madaxweynuhu waa ka khudbeeyey, laakiin xildhibaanada qabaa in maamulka hadda jooga uu gaabiyey ama siyaalo kale ku dhaliilahaya, waxay la tahay hadday hadda u helaan cod ku filan, hadday u helaan, waa arrin maxaan ku rahdaa ay xaq u leeyihiin weeye. Laakiin ma filahayo in hadda gaarsiisan tahay maamul hal sano keliya u hartay wax hadda lasugu dhabar jibiyo bedelaadiisii oo xigmaha ku jira, aniga ma arkahayo. Arrimahan hadday ka dhasheen positionka madaxweynaha dowlad goboleedka qaatay oo la xiriira khilaafka Khaliijka, haddii uu xadgudbayna waxaa la xisaabtamaysa dowladda dhexe. Haddii uu maxaan ku raha shuruucdii dalka uu ku xadgudbayna, dowladda dhexe la xisaabtamayso, ama halasku canaanto ama halasku maxkamadeeyo, dowladda dhexe u taallaa. Baarlamaanka dowlad goboleedku arrintaas isaga hawshiisii ma aha. Sida siyaasadda arrimaha dibadda madaxweynahaba aan loo ogolayn, ayaguna shaqa kuma laho, oo waxa weye hawshoodii adeegii loo baahnaa ma qaban, nabadgelyadii ma qaban, dhaqaalihii si fiican looma soo ururin, maamul xumaa dhacday. Waxaas baa lagu qabsan karaa madaxweynaha dowlad goboleedka. Laakiin hadda ma filahayo in, qiyaastaydu waayo haddaanan khaldanayn, in hab la hadhadle in hadda wax weyn isbeddela imaan doonaan ma qiyaasayo. Ani waxay la tahay dowladda federaalka haddii tuhun ah uu jiro in ay empower garaynayaan ama support garaynayaan dadka maamul goboleedyada kasoo horjeeda oo ka tirsan baarlamaanadaas, inay isberiyeesho hawshaasna. Hadda howlo ka muhiimsan baa u yaala in ay maxaan ku rahda arrintaas ay ku qanciso, tuhunkaas ay ka daaweyso. Waxay la tahay dhinaca weliba ay gacan ka geysato degenaanshaha iyo horumarinta iyo sugidda amniga ee dowlad goboleedyada. Madaxda dowlad goboleedyaduna haddii ay gacan dhaaf sameeyeen oo siyaasaddii arrimaha dibadda oo dowladda dhexe mas-uulka ka ahayd ay meelo kale maxaan ku rahdaa kala xiriireen oo go'aankii ay la qabsadeen, waan maqlahayay, dowladda dhexe go'aankaas iyadaa iska leh. Adiga waad cabiri kartaa ama madaxweynuhu waa cabiri karaa, ra'yigiis waa cabiri karaa, wuu u howlgali karaa mustaqbalka maxaan ku rahaa ra'yigaas inuu meel maro, laakiin mindida daabkeeda lalama qabsan karo dowladda dhexe. Marka waxaan leeyahay dowlad goboleedyaduna ha iska dhaafaan inay la qabsadaan dowladda dhexe maamulka siyaasadda arrimaha dibadda. Dherigii farabadsha waa fud xaraarsha baa la yidhaahdaa. Dowladda dhexena ha iska beryeesho Ha ka fogaato, maxaan ku idhahdaa, in dowlad goboleedyada maamulkooda hoose, barlamaanadoodii inay ay faragelin ku samayso, iyadan inay ay banaanka ka joogto oo iska beryeesho ayaa la rabaa. Hadday wax jireen, aniga hadda maba hube inay ay ka joogsato xaggii xaggaba. Deganaanshaha, istiqraarka in lagu dadaalo. Dal dhaawac ah baa madax ay ka yihiin dalkaas, in maxaan ku rahdaa cagihiis sida ugu istaagi lahaa in loo howlgalo, maxaan ku rahdaa, laska ilaaliyo waxyaalaha yararka kale in lagu mashquulo. Taasaan kula talin lahaa.
Daawadayaal, waxa uu ahaa Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Isaga ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii baarlamaanka. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkan idinkaga soo jeeday anigoo Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacala. Tan intaan dib mar kale u kulmi doono, haddii Abba inoo ogolaada, dhammaanteeda isku duban, daawadayaal, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.